Wax ka ogow afarta maamul ee Abiye u diiday hurdada iyo inuu dhaqaajiyo xukunkiisa. Waa faallada warkeena maanta. 30 sano iyo dheeraad Itoobiya waxaa soo maamulayay afar xisbi oo ku bahoobay talada, kuwaasoo kala matalayay afar deegaan oo laba yihiin kuwa ugu tirada badan, midina turuq ku haystay, kan soo harayna uu raaci u ahaa saddexda kale. Afartaasi ku bahowday inay gardaadiyaan dalkaasi waxaa samaystay Tigray oo qori caaradii ku qabsatay dalkaasi horraantii 90-aadkii, waana xisbigii EPRDF oo ay ku midaysnaayeen afartaasi sida Amxaarada, Tigrayga, Oromada iyo shucuubta koonfureedba. Waxay isu haysteen inay asal yihiin, waxa ka soo harayna asal raac yihiin oo taladooda keliya ku maamuli jiray dalkaasi Itoobiya. Haddaba afartii deegaan ee horay u haystay saamigii ugu badnaa wax kastoo dalkaasi laga hirgeliya ayay filan waa ku noqotay inay soo barbar fadhiisaan wax ay ugu yeeri jireen bahwadaag oo ah deegaanada kale ay la saami noqdaan ama la fadhiistaan ugu yaraan miiska ay talada ku goynayaan. Afarta deegaan waxay hadda noqdeen afarta ugu mashaqada badan dalkaasi Itoobiya. Ma nabsi ay galeen ayaa soo daahiray, taas beddelkeedana ay xasilooni ku jiraan kuwii madaxa looga taagnaa ee ay cadaadiska badan saari jireen. Aan ku bilownee gobolka Tigray. TPLF wixii waddan ka yaalay saddex meelood meel ayay geliyeen oo ay ku camireen magaalooyinkoodii waaweynaa, kuwaasoo ka dhigay gobol aanan bilic ahaan iyo deegaan ahaanba la sineen gobollada kale dalkaasi Itoobiya. Wixii ay 30 sano tabcayeen 2 sano gudaheed ayaa lagu burburiyey kuwiiyo dagaallo lagu hoobtay lagu qaaday gobolkooda. Weli waa ayse ka kaban la'yihiin jabkii gaaray. Hogaamintooda sida madaxweynaha Tigray Getachew Reda wuxuu u qaraabtegay Yurub iyo Maraykanka si deeq iyo deenba uu uga soo helo, gobolkiisana dib loogu dhiso. Abiye dhaqaale burburka dalkiisa loogama horreynin dagaalka Tigray, waana caqabadda koowaad ee ku habsatay. 2. Amxaarada. Gobolkani waa qoomiyadda labaad ee ugu tirada badan dalkaasi, waxaana gobolka Amxaarada intii uu ka dhacay isbeddelka dalkaasi ahayd gobol aan xasilooni loogu soo hagaagin, kuwaasoo shantii sane ee xukunka joogay Abiye ku jahwareeray, ugu yaraana yeeshay shan madaxweyne oo deegaan, welina xaaladiisu aanay degin. Waxay qayb ka noqdeen kuwa ugu daran ee uu Abiye ka dhaqaajin waayey dowladnimadiisa. TPLF iyagu xabad ayay kala hor yimaadeen bilowgiiba. Amxaaradu hagardaamooyin badan iyo jillaafooyin ayay u dhigeen, walow hadda ay bilaabeen gacanka hadalkii dibna laga xanuujiyey. Haddana waa deegaanka weli uu Abiye u caalwaayey si kastoo uu ugu naasnuujiyo xilalka ugu sarreeya, isla markaana uu u soo dhoweystaba. Waa ay dejin la'yihiin xaaladda, iyagoo u arka in Oromo aysan meeshaba maamuli karin. Waase dhibaatada labaad ee uu Abiy Axmed wajahay. 3. Oromo. Tolkii Oromo bilowgii xukunkiisaba Abiye wuxuu islahaa waad ku degaysaa oo way ku garab galayaan, balse damac kursi ma yaree dhammaan raggii la fuulay doonta ee TPLF kala faramaroojiyey xukunka waa uu ka wada tuuray kadib markay ku wada hunguriyeeyeen kursigiisa. Lemma Megersa oo bilowgii xukunkiisa uu ka dhigtay gacantiisa midig waa wasiirkii gaashaandhigge, iyo Jawaar Maxamed oo loo nisbeeyo inuu ahaa isuduwihii dhalinyarada Khayro ee kacday, waa uu dhaafiyey meesha, isagoo qaarna xabsi ku hubsaday, kuwana xilalka ka qaaday oo xabsi guri ka dhigay. Bilowgii markuu galka seefta kala baxayba Abiye waxa uu ku bilaabay oo uu ku dhardhaaray tolkiis Oromo, kuwaasoo mar qura kusoo wada jeediyey indhihii gobollada kale iyo qowmiyadihii tabashada muujinayay sida Amxaarada. Oromo gaari xawaarihiisu dheereeyo ayay fuuleen bilowgii xukunka, kuwaasoo doonayay wixii 100 sano la dhidbayay inay 100 maalmood ku burburiyaan ama ku beddelaan, sida luuqadda koowaad ee dalkaasi oo Amxaari ahayd, magacii caasimadda Addis Ababa oo ay Finfiney ugu ola baxeen.
Luuqadii shaqada iyo howlo wax ka beddelkeedu u baahneed inay wakhti ku qaadato ayay Abiye qasab oga dhigeen inuu maalmo yar ku fuliyo. Diidmooyinkaasi oo la isku hardiyeyna waxay sababtay in daaqadda laga saaro raggii ugu waaweynaa ee Oromo miisaanka culus ku lahaa, iyagiina waa shacabkii birta laga aslay. Sidoo kale jamhadda Olla ayaa caqabad taban ku noqotay nidaamkiisa, kuwaasoo iyagiina dagaal kala hor yimid Abiye iyo maamulka Oromiyaba. Tanina waa caqabadda saddexaad ee uu Abiye wajahay tan iyo bilowgii xukunkiisa. Qolada afaraad ama maamulka afaraad waa shucuubta koonfureed ee Itoobiya. Kuwani iyagu dagaal iyo jamhadeen kalama hor imaan, balse hagardaamooyin kale oo dhaqaale ayay geliyeen dalkaasi, shaqo guri oo adagna u direen Abiy Axmed. Bilowgii xukunkiisa maamulkii isku duubnaa ee ahaa halka deegaan ayaa hadda u kala jajabay afar deegaan, waxaana taasi caqabad taban ay ku noqotay habgardaadinta maamulkiisa. Abiye sagaal ismaamul xalinteeda iyo maamulkoodoo ku cusub ayay afar kaloo kala jeeda kusoo biiriyeen, mid kastaana qoondo iyo miisaaniyad u gaar ah ayuu doonayay, iyagoon wax dakhli ah weli soo xareen. Afartaasi ismaamul waxay u muuqdaan inay ka samri la'yihiin magacoodii EPRDF ee hadda laga dhigay PP iyo in isku doon lala saaray kuwii ay yasi jireen.